Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, saddex shay. Saddexdaa shay haddaa ku dhaqanto, waxaad yeelanaysaa horu socod, karti iyo waxaad yeelanaysaa adayg. Mar walba waxaad noqonaysaa qof talada u dhiibta Allah subxaana wa tacaala. Haddaad guulaysato iyo haddaad guuldareysatana Alle ku yaqaan baad noqonaysaa. Saddexdan shay oon kuu soo wado insha Allah waa saddex shay oo important ah. Nin iyo naag waxaa doonta ahaaw, qof shaqeeya iyo qof aan shaqeynba ahaaw, laakiin dee waa wax qofka bini'aadanka ee horumarka doonaya u wanaagsan. Lambarka koowaad oon kuu wado waxa waaye, haddii aad doonayso inaad wax samayso ama inaad shay ku dhaqaaqdo, shay inaad ku dhaqaaqdo rabto, yaa la tashanaysaa? Qofkaa la tashanayso oo horumarka aad ka faa'iideyso oo aad ka raadinayso inaad ka kororsato aqoon ama uu kuu kordhiyo dee ama garab ku siiyo aad ka rabto, yaa waaye? Number one, haddii aad doonayso inaad horu socod wanaagsan yeelato, Allah subxaana wa tacaala waxa aad samey rabto u sheego. Bilmatel, waxaa rabtaa inaad guursato ama waxaa rabtaa inaad shaqeyso oo ganacsi furato ayaa rabtaa. Laba ragco oo salaad istiqaara ayaa kaa kaafinaysa inaad qof bini-aadan la tashato. Iga qorani, laba ragco oo salaad istiqaara haddaad dukato, labadaas ragcana intaad Ilaahay hor istaagto aad tiraahdo: "Ilaahayow, shaygan ayaan rabaa inaan sameeyo, inaan guursadaan doonayaa, Rabbiyow, guurka Ilaahow khayr ma ii yahay? Ama inaan ganacsi furtaan rabaaye, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, inuu khayr ii yahay in kale adiga maaragta og. Ilaahow, wuxuu ii yahayba, hadduu khayr yahay Ilaah usu dedeji, hadduu Ilaahayow khayr yahay Ilaahow i dhaafidhe." Intaa markaad Ilaahay aad ka barido, waxaa arki doontaa, kuma dhahaya tira mar iyo laba kuma dhahaya, laakiin waxaa Ilaahay ku tusi doonaa inuu shaygaas hadduu khayr kuu yahay aad aragto adigoo shayga ku dhex jira, adigoo sidaa rabtid si ka fiican sameynaya, adigoo ganacsigaaga ama guurkaaga hor socod lee arki doontaa. Markaas uma baahnid inaad qof bini-aadan u yeertay aad tiraa waxaynan sameeyaan rabaa, ma u baahnid. Hadduusa khayr kuu ahayna, waxaa arki doontaa adigoo aan dareensanaynba inuu shayga jirin inuusan jirin. Marka waxaan ku leeyahay waa lambarka koowaad: shayga aa rabto inaad qabato, wuxuu doono ha ahaado, Ilaahay subxaana watacaala tala saaro oo waxaad tidhaahdaa: "Rabbiyow, hadduu ii kheyr yahana iisoo dedeji, hadduu iga USA kheyr ahayn Ilaahow i dhaafidhe." Shayga labaadoon kuu wado waxa waaye, shayga labaadoon kuu wado waxa waaye, waxaa leedahay talent. Qof waxaa tahay wax yaqaana, wax unbaa talent u leedahay. Si ficila u muuji. Weligaa yaalaha intaad dad hor tagto ha dhihin "Talentiga noocaas ayaan leeyahay aniga, waxaas iyo waxaasaan qabtaa," ha dhihin. Kama badbaadaysid shartooda iyo afkooda, kama badbaadaysid markaad tiraahdo "Waxaas iyo waxaas aniga aqaanaa." Waxaa la isku dayayaa talentigaaga hoos in loo celsho, in madaxa gacanta lagaa saaro hoos laguu celshaa la isku dayayaa. Laakiin waxaa la rabaa si ficil ahaan ah oo waxqabadkaaga in la arko bes, waxqabadkaaga in la arko. Haddii aad wax taqaano ama aad talent leedahay, ficilku muuji waxaa qaban lahayd oo aad shaygaas u baratay ama talentigaaga wuxuu ahaay soo bandhigoo soo muuji. Laakiin ha dhihin sidan iyo sidan iyo sidan ayaan ahay. Waxaad noqonaysaa qof mar walba murug iyo qoomo ku noolaada, is yiraahda: "Shala markaan hebel ama heblaay u sheeganayay, talow afkayga maxaan u haysan waayey?" Dunida maanta waxaa ka jira waxyaabo aad u badan oo aad la yaabayso oo intaasoo kale aan laysku qorin. Run ahaantii waa shayga labaad. Qof yow, haddii aad doonaysa inaad wax qabato, waa lambarka koowaad Allah u sheega, ka labaadna talentigaaga si ficil bis u muuji. Afkaaga inaad ka sheegto ayaa tiraa "Waxaas iyo waxaasaan aqaanaa," weligaa ha ku degdegin. Shayga saddexaad ee haddii markuu ka hor yimaado aad isku daydo inaad marto oo aadan ka cabsan, waad guuleysan doontaa haddaa shaygaas aad samayso. Muxuu yahay? Wixii aad samaysay ayaad ku khasaartay. Maahan inaad ka qoomamayso inaad mar dambe waxaan ku noqoto. Shar iyo khayr wuxuu kuu yimaada, alxamdulilah calaa kulli xaal leh. Waxaad ogaataa guusha ama horumarka ama talentigaagii iyo wanaaggii wixii aad samaysay miro dhalkoodii inaadan mar walba siday rabeen, sidaa adiga rabtay inaadan u helaynin. Ee caqabad guusha waxaa ka horeeya caqabad aad u fara badan.
Qofka marka waxaa la rabaa inuu caqabadahaas u dul qaato, inuu yidhaahdo: "Alleeleh, maanta haddii aan khasaaray, berri baan guuleysan doonaa. Alleeleh, maanta haddii caqabad iga hor imaatay, waa ka bixi doonaa." Qof kastana caqabadda wou maraa. Guul walba gaar. Guri walbood aragtay oo dhisan oo intaasoo sano dhisan, caqabado fara badan uu soo maray. Ma ahan siduu maalintii u cusba inuu caawa weli u cusbiyo isagoo dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano jooga. Caqabado fara badan uu soo maray, dulqaad fara badan, adkaysi fara badan, sabir fara badan ayuu ku gudbay. Ganacsi walbana waa sidoo kale, ganacsi walbana waa sidoo kale. Guuleysto walba iyo qof walba oo aad aragto guul haystana ama guul gaarayna, ma uusan guusha meesha uu taagay iyo meeshu ka bilaabay, yacni orodka ma uusan gaarin. Waxaa u dhexeeyey caqabado fara badan iyo niyadjab fara badan iyo dad kala duwan ayaa u dhexeeyey oo fara badan oo soo maray qofkaas. Laakiin adayg iyo inuu yiraahdo wixii maanta kugu dhaca berri baa ka kabsanaysaa ayuu kusoo gaaraa. Marka waxaan ku leeyahay, saddexdaa shay haddaad ilaaliso, koriinada ilmaha, xataa adoo hooyo ah oo shaqaynaynin, ilmaha koriinadooda. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Ilmahaaga isbuuci meeqa mar ayaad siisaa chicken ama malaay, maaragtay, samaki? Meeqa maraad siisaa chickenka iyo samaakiga ama malaygaba bishii ama isbuucii meeqa maraad siisaa?" Haddaad tiraa laba mar ama hal maraan siiyaa, waxaa lagu leeyahay: "Maxaa kaa qaldan? Yaa ilmaha adiga korinaysay in lagula koriyaa la isku dayayaa." Haddii aan adiga lagaa arkin inaad iska mooseydo ama inta dhagaysta isaga dhaqaaqayso, bal wax kaloo adiga banaankaas yaallo, ganacsi iyo wax banaanka yaal iska badaa warkooda. Talentigaaga inaad soo bandhigto. Markaad soo bandhigto, xataa haddaadan Allah tala saaran, ma fakanaysid. Qiso yar: xaafadanada agteeda waxaa ka dhacday cid kuwa dadkan cadcadka ah oo Carabta af Soomaaliga ku hadasha ah, inay af Soomaaliga ku hadlayeen aan jeclaa, sax. Waxay lahaayeen meel macmacaan ah, macmacaan ay gedi jireen. Dad talentigooda banaanka soo dhigay ahaayeen, maasha Allah, oo shaqaysanaya. Ayu nooc macmacaan ay isu keeneen, wax walba oo dadka macmacaankada lagu yaqaano. Xaafadda ay degeen ama meesha ganacsi ka furteen waa meel Jareer iyo Soomaali dhexdooda ah. Waa loo quuri waayey, waa loo taabtay noo. Hal mar ayaa la kacshay, ayaga dhan waa soo daateen, sixira loo taabtay. Marka talentigaaga markaa soo bandhigto oo si ficil ahaana aad u bedesho oo waxaa soo saar talentigaaga la arko, ma fakanaysid. Bal adigoon samayn oon wixii gelin haddaad tiraa waxaasaan aqaanaa, sidaasaan garanayaa aniga, inaadan fakana iyadan u badan tahay hoos lagu celsho. Walaalahayga, waxaa loo baahan yahay qofka bilaadanka inuu ka kaaftoomo inuu mar walba dadka bilaadanka la tashado. Waxaa lagu leeyahay: "Ma ila tashatid? Waay aad u sameynaysaa waxa adoo dadka la tashan? Talada adigaa ku nool, iyada kuguma noolo." Waa sax, talada horta adaa ku nool, waa u baahanta inaad tashato, laakiin yaa la tashanay? Waxaa la tashanaysaa qofkaa ogtahay inaad garab ka helayso. Garabka tan oo keliya maahan. Tan haddaa ka helayso adigoo wax sameynaa, waa u baahan tahay, soo maahan? Haddii aad ka helayso talo wanaagsan, waxaas iyo waxaas waa ku anfacayana sameey, halkaasna ka joog, inaas ku anficinin u arkay qofka hadduu ku yidhaahdo wax caqligaaga iyo maankaaga kuu sheegay inay wanaagsan yihiin, waxaas ay yihiin talo wanaagsan oo Alla kacabs ku jiro oo ku siinaayo, waa la tashanaysaa. Laakiin qofku dhahaya: "War waxaa inaa iska daysa amay ka roon tahay, maxaan qarashkaas ku gelinaysaa, maxaa isku lugoynaysaa, wax ka keeni maysid waxaan sida mana," haddii lagu dhahaayo ama qofka uu ku leeyahay sidaas, ha la tashan ee taladaada si saxa waxaad ugu dhiibataa Allah subxaana wa tacaala. Qofka baahidaada saxdaa og waa Ilaahay. Qofka hadafkaaga iyo intuu jira la eg, waxaad intuu la egyahay og waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale ma oga, cid kale ma oga. 15 magac ayaa lagu bixinayaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa tahay qof mafikirta ah, waxaa tahay qof aan maaragtay danteeda iyo caafimaadkeeda garanaynin, waxaa tahay qof wixii soo mara ay si toosa u gudbayaan maskaxdeed oon iska dhiladgelay karin ayaa taa lagu leeyahay. Iyadoo laguu jeesjeesaa waxaa lagu leeyahay: "War wixii kuu yimaada ama wixii ku soo mara waa la iska dhiladgareeyaa waayo," ayaa lagu leeyahay. Gabar waxaa jirta Hay wareerinay gadaa. Hay wareerintaas waxay ka raadisaa $100 oo waalidkeeday u dirto. Ninaa qaba, ilmay haysataa, ninka aad uma jijiracsana, biilka ay siiso uguma soo harayo waxay waalidkeeda siiso. Dhar hay wareerina iyo catare iyo waxyaabo lamid ahay gadaa, xaafadahay geygeysaa, waxay lacag sii way kasoo qaadataa, wixii kalena bisha ayay ballamiyaan. Adigu lacag 80, 70 ilaa 100 ah ayaa dhacdhac ahaan isku celcelis ahaan ay heshaa, waalidkeedii u diraysaa. Aad bay ugu faraxsan tahay. Waa 100 ayada aysan cidna ka baryin, aysan safar dheer iyo shaqo dheer u gelin. Mararka qaar iyadoo maqan ayuu guriga imaanayaa, ayadoo wixii sida ay qaaday ma wixii usoo haray ayay imaanaysaa. Markaasuu leeyahay, intee ka timid? Saanta loo dayo, isha loo yaray laleeyahay, halkee ka timid? Ma waxbaa gadaysi? Yaa waa jees jees. 15 magacaa la ii baxshay tiri. No, maskaxdaada kuguma fila, ma fekeraysid, maaragtay, wax kuma xisaabsana, sidan iyo sidaanaa tahay. Marka dee qof walba oo adduunkan dushiisa saaran oo nolol raadinaya, dad baa ku lamaansan oo leh maxaa waaye waxaan maa iska daysid ku leh. Horumarka meeshu kaasoo gelaa yarkaa dada halkaas u istaagaya dhuunta ah. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, qofkii doonaya inuu meel wanaagsan gaaro hala tashado qofka aan ka fashilaynin arrinkiisa, qofka aan waxa alla waxa asaga uu rabo haddii wuxuu asaga ugu talagalay ay yihiin, yacni siday taha ugu toosinaya. Qofka baahidaada saxdaa gun og waa inaa u sheegataa. Laakiin qof isleh maxaa ka maqan, naag cabayso, cunayso, qabaysanaysa, waxa ka maqan waa maxayaa lagu leeyahay. Marar qaar waxaa lagu leeyahay af bili-aadan waxaa buuxisa caro. Waa sax, bili-aadanaa tahay, adduuna ku nooshahay, ilaa maa ciidda lagugu roga waxaa rabtaa wax aa cunto iyo waxaa xirato iyo waxaad dee maaragta aada u baahan tahay. Mahmaahyooyinka noocaasa oo tirada badan iyo magacyada noocaas oo dhan goorma laga gudbi karaa? Markuu qofku rabbigii uuntay tala saarto, isagana talada u dhiibto, bili-aadanna xagga oo taladooda iska dhigo. Wallaahi bilaah, been idiin sheegi maayo. Haddaad talada Ilaah asaga u dhiibato, kuwa kalena xaggaa iska dhigto, yacni qofka si saxa kuula talinaya inaad dadka ka barato, markaasaad magacyada faraha badan ka guul helaysaa. Inta ka horeeda laguu baxsho wixii la rabo ha lagu dhaho. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena, fikradaha wanaagsanna waa xaggeena. Inuu video si dheeraad ma doonayo, laakiin saddexdaa shay yay ku dhaafin inaad maaragtay dee waxa aad doonayso laba ragaco istiqaara u dukato, Ilaah baa kuu caddaynaya. Iyo in taalantigaaga inaad ficil u beddesho maahane aadan dhihin waxaas iyo waxaasaan garanayaa, oo xaasidka indhahooda iyo afkooda aad isku soo jeedin. Qayb iyo khasaaro waxaad la kulanto inaad rabbigaa ku aqoonsato, oodan ka shallaayin, oodan dhihin haddaan shalay maaragtay la tashan lahayn dadka waxa igumay dhicin. Maaragtay, weligaa ha ka shallaynin. Shayga xalaal ma yahay, meel wanaagsan ma yahay, ama macsi dhib ku jirtaa, cidna ha u qoomamoonin. Ilaah u tala saaro. Yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, waxaas iyo waxaasaan doonayaa. Ilaahayow, Rabbiyow, adigaa ii fududayn kara. Ilaah, adiga agtaada yaalaan. Ilaahow, adigaa caafimaadka haysta. Ilaahow, adigaa aqoonta iyo wax walba agtaada laga helaa. Ilaahow, fahmiya fiiro taamay sii. Ilaahow, qof isku filan adaa isku filane. Ilaahow, qof inkays isku dhadhaweedo maaragtay wixii aad ugu talagashay, wixii aad u dirtay oo waajibaadkii diyaariso, Ilaahow iga dhigdheh. Ilaahay bari. Bilaadan waa ka raysanaysaa, bilaadan waa ka raysanaysaa, waa ka bogsanaysaa magacyada faraha badan oo lagu bixiyo. Wax dana iyo waxyaala ha ka gelin. Maxaa kaa qaldan? Ha ka gelin. Yaa dadaal oo Ilaah tala saaro oo asaga garab ka dhigo, oo waxaad tidhaahdaa wax walba oo aan samaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka sugayaa guushooda. Hadday guuldarra ii imaatana waxa la ii qadara waayee, waa ka gudbi doonaa, alxamdulilah calaa kulli xaal leh. Waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan, like-tii, share-tii, commentiga waa xaggiina. Waan idin jeclahay. Fikradaha wan wanaagsan waa xaggiina, talooyinka wan wanaagsan insha Allah waa xaggayga. Waan noo soo gudbinaya wixii aan is idhaahdo walaalahaaga waxbay ka bedelayaan. Talo iyo tusaale wanaagsan, dhalinyaro, qof weyn uma kala socna fikradda.
Iyo aqliga iyo maskaxda qof walba sida Ilaahay u siiyo ayaa la rabaa inuu intu iskugu kaashado Alla weynihii u abuuro waxaana uu gacanta u horse u yiraahdo, "Ilaahay, waxaana ma ii saxbaa mase waa ii qalad?" Marka waxaan leeyahay kuwa xanuunsanaya ee xanuunka sheeganaya ee walaalahayga asxaabta ka mida, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad dhiiggii dhimir gal ha siiyo oo dembi dhaaf ha ugu bedelo. Intanada caafimaad qabto, caafimaadka Allaha noo siyaadiyo. Qof walba oo dunida dusheeda saaran meel bay ka xanuunsan tahay, Ilaahay ka qaboojiyo meeshaas. Ilaahay meeshaas ha ka qaboojiyo, hana ka caafiyaan leeyahay. Caafimaadkana Ilaahay qalbiga aa laga xanuunsado, meel laga xanuunsado ugu daran, Allaha noo caafiyo qalbiyada. Ilaahay subxaana watacaala intaan adduunka ku noolnahay ha nagu nooleeyo xayaatan dayiban, nolol qurux badan Allaha nagu nooleeyo. Waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Walaalahayga qurbaha jooga ee dhiban ama ilmaha ku dhiban, waxaan leeyahay ducada iyo istikfaarta badiya, oo saliga Nebiga badiya, oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah badiya, oo astakfirullah wa atuubu ilayhi badi. Dal joog, dibi joog, waa la kala daran yahay. Meesha ilmaha lagaa qaadanayo, meesha ilmaha lagula leeyahay, meesha gabdhaha qaarkood depression ku dhacay maaragtay ayaa usii daran. Walow meel kastood ku nooshahayba oo shaydaan kula joogo, gaal iyo bii'a xun ay joogaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ilmahanaga ha nooga dhiga ilmo wanaagsan oo quratul acyun ah oo indhaha aan ku nuursano oo wanaagsan Ilaah nooga dhigo. Kuwan haysanna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Ilaahay subxaana watacaala duriyo saalax oo wanaagsan inuu siiyo. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga meel buu joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradahan wanaagsan ee ka guuxayana waa xaggiina. Maalmahan dhulka igu jiideen, yacni silac waxaan la dhihin dhulka igu jiidoosiin. Kor iigu wada walaalahayga, dadaalkayga saan usoo laba jibaaro, niyadda ha la ii dhiso, kor ha liisii wado. Ma fahanteen? 5000 ay soo gaarsiiseen, 5000 agteeda wax badanay ka tahay, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaad 10,000 iyo 20,000 iyo 100,000 ay gaarsiisiin mar dhow aan weliba dheerayn. Ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.